Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa naqdiyey khudbaddii uu shalay madaxweynaha Somaliland u jeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Khudbadaas oo ahayd tii sanadka ee dastuurka Somaliland u oggolaanaya inuu madaxweynuhu ka horjeediyo baarlamaanka ayaa xildhibaanada golaha wakiilada qaarkooda ay ku tilmaameen in ay ahayd mid aan ka turjumayn khudbadii looga bartay madaxweynayaasha, hase yeeshee ay la mid ahayd khudbaddii madaxweynuhu ugu jeedin jiray xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga Wadani ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, ayaa yidhi:
Golayaasha khudbaddii lala iman lahaa ma aha. Annaga waxaannu sheegaynaa anu halkan ka caddaynaynaa in khudbaddii dastuurku waajibiyey madaxweynuhu aanu keenine khudbad brobagando oo xisbiga Kulmiyo oo aad mooddo inuu doorasho ku gelayo uu keenay. Taasina waxaannu leenahay waa fursad la baalmaray oo wanaagsan bay ahayd. Deegaan ay 6 maalmood ka hadhay doorashadoodii afkuu ka xidhay. Muxuu ka damacsan yahay? Muxuu golayaasha ka rabaa? Maxaa nagaga waajibaa? Doorashadii baarlamaanka oo arrintii ugu weynee Somaliland hor taagana oo maanta Somaliland ama ay ku jabayso ama ka kacaysana sooma buu qaadin.
Sidoo kale xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay khudbadaasi uu madaxweynuhu u jeediyey labada gole.
Bariga Somaliland weli maamulku ma gaadhin. Bulshada ku nool weli kalsoonidii iyo xukuumadda Somaliland weli kalsoonidii kama dhaxayso, run baan sheegina. Ilaa haddana sanadkii dhowrkaa bilood madaxweynuhu ma caddayn siyaasadda uu ka leeyahay bariga Somaliland. Annagana nagalama tashan, waxba nagama weydiin. Ilaa haddana muu caddayn inuu khudbadda saaka ku caddayaabay ahayd inuu ummadda u caddeeyo oo laga wada socdo oo horta barnaamijkaa siyaasadeed la helo. Taasaa siyaasiyana loogu xisaabtami lahaa, mashaariicna loogu xisaabtami. Wax ka gaadhina ma jiraan, wax mashaariico gaadhay ilaa hadda ma jiraan. Dadka abaaraa haya, sida aad khudbadda ku arkayseen, meesha abaaraa ugu daran waa bari. Ilaa hadda wax taakulo oo gaadh dadkii abaartii ugu xumayd ku abaaroobay baa weli qaxooti ah oo magaalooyinka dul tuban. Puntland baa hadda sidaa le iyo federaalkii baa intaa waxay leeyihiin war bariga Sanaag Somaliland ma rabte eh, ilaahu maxaad noogu diidaysaa bay leeyihin oo way iska dhex marmarayaan.
Walba waxba kagama jiraan because of Xudun oo degmada aan ka soo jeeday. Habeen hore waxaa ka hadlayey odayaashii deegaanka oo dhan baa ka hadlayey. Waxa ay ilaa xad gaadheen meela aan la gaadhi karin hore loo gaadhin. Waxay gaadheen inay yahay Somaliland ha naga baxdo. Waxa ay ka cabanayaan dhibta intaa lee keentayna waa waxqabad la'aan iyo baahi fara badan oo jirta awgeed. Abaaro baahsan baa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta. Ilaa xad waxa la gaadhay in xalay waxaa la ii sheegayey in xataa biyihii caanaboolaha ciyaalka lagu qasayey aan laga haynin.
Inkasta oo wakhtigu ka dhammaanayo golayaasha deegaanka ee dalka, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan khudbadiisa ku soo qaadin waxay xukuumaddiisa uga meel yaalla arrintaasi. Jaadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.